Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu caano shubay islamarkaana si rasmiya loogu caleemo saaray oo loo doortay suldaanka guud ee beelaha Cabdille Sacad ee Sacad Muuse, Suldaan Siciid Awgeesh. Madashii haddaba caleemasaarka uu hormuud u ahaa suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Jiif Caaqiladay, sidoo kale bahda dhaqanka beesha Cabdille Sacad iyo sidoo kale Boqor Cusmaan Buurmadow, caaqilo, salaadiin iyo bahda dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ku sugnaa ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay bahda dhaqanka ee Cabdille Sacad oo iyagu si rasmiya u sheegay in 12-ka mas-uul ee saldanadda reerkaasi haya ay u cimaamadeen islamarkaana ay u doorteen suldaanka guud ee beelaha Cabdille Sacad ee Sacad Muuse, Suldaan Siciid Awgeesh. Ugu horeyna waxay halkaasi ka sheegeen inay si weyn u soo dhoweynayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan ee naga ajiibtay baaqii aannu u dirnay ee ahaa ka soo qaybgalka caana shubka Suldaan Siciid Awgeesh, waad ku mahadsan tihiin alfa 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 mara. Intaa kadib, aniga oo ah Cabdiraxmaan Cali Qowdhan, ahna martiqaadka aanu lahayn aniga iyo Jiif Caaqil Cabdinaasir, waxaa la cudurdaarayaa Cabdinaasir oo ay geeri ku dhacday oo saddex dumara oo shil ku dhintay hawshoodii uu ku jiro. Marka Cabdinaasir isaga waan u cudurdaarayaa. Halkanna waxaan ka caddaynayaa Siciid Awgeesh waxaa doortay oo ku caanashubaya Cabdille Sacad oo isku dhan. Waxaa jirta warqad shalay toole la warwareejinayay. Warqadda anigoo ah guddoomiyaha cuqaasha Cabdille Sacad halkan waxaa ka caddaynayaa, marka hore warqaddaa annagaa qornay, iminkana annagoo 13-kii caaqilaha ka noqonnay, warqaddaa shalay la wareejinaya waxba kamay jirin. Suldaan Siciid Awgeesh waa suldaanka guud ee Cabdille Sacad. Sidaa ayaanu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somalilandba. Waxaa jira ninaannu ilmaadeernahay oo la yidhaahdo Mawlid Cali Sabaysa. Horta Mawlid Cali Sabaysa waxaa keenay oo reerka ku soo dhex tuuray oday iyo adeera oo la yidhaahdo Cumar Yuusuf Siciid. Cumar wuu fadhiyaa. Waxaa la yidhi jinni ninkii keena uunbaa saara. Isagana waxaan leeyahay isagaa inaga furdaamin.
Intaas kadib marti sharaftii kala duwaneyd ee bahda dhaqanka iyo mas-uuliyiintii kale ka soo qayb gashay caleemasaarka iyo caanashuubka suldaanka guud ee beelaha Cabdille Sacad ee Sacad Muuse, Suldaan Siciid Awgeesh, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Ammaan lama dhudhumiye ee mar hore iyo mar dambe iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan idin leeyahay. Intaa ka bacdi waxaa la yidhi suldaan waa sumad reer baa la yidhi, suldaan waa sumad reer baa la yidhi. Suldaankan aan ku caalashumaynaa een ku caalama saarano, Suldaan Siciid, waa suldaan sumad Cabdalle wey. Ta kale waxay tusaale u tahay, waxaa la yidhi bakayle muuqii ka run baa la yidhi, oo kolkuu bakaylu marka hore socdo wuu ka gaaban yahay, markuu istaagana wuu dheer yahay. Taasi waxay tusaale u tahay muuqii horeenu lahayn inaannu ka muuq buxnay bay tusaale u tahay. Ta kale waxaa la yidhi deris dantiisuu ku baraayo waa danna looga horreeyo wey. Taasi waa taa.
Beesha Cabdille Sacad waxaan leeyahay, haddaad Cabdille Sacadow soo shirteen ood soo go'aansateen inaad Suldaan Siciid keentaan ood bahda saldanadda ku soo dartaan, waan idinka guddoonnay. Suldaan Siciidna maanta laga bilaabo waa Suldaan Siciid Cabdikariim Oomaar, salaadiintaanu ka mid yahay. Suldaanka sidaa aad u soo doorateen eed noogu keenteen ha uga hadhina oo halkaa kaga teginaya. Suldaan la maqlo oo lala shaqeeyo oo la garab istaago oo lala joogo oo tolkii hareero socdo ayuu ku qurux badnaanayaaye. Suldaan la'aani ceeb maahee, suldaan xumadaa ceebee. Ninkaasi nin xun ma aha. Annaguna markhaataan idinka nahay intaad sheegteen eed ku soo doorateen ee sabirku ka kowga yahay, ee hadalka wanaagsani ka kow yahay, ee akhlaaqda wanaagsani ka kow tahay, intaba waannu ku aragnay. Inankayagii buu ahaa, waan idinla naqaanaa, wuu u qalmaa baan leenahay suldaannimada.
Beesha Sacad Muuse, Suldaan Ismaaciil iyo suldaanka guud Aad iyo aad baan si gaara idinku salaamayaa oo casuumaddan noo fidiyey, isuguna keen yeedhay, suldaankana soo agaasimay oo keenay. Anigu waxaan ku jiray qaramayntii iyo hawlihii xalay 8dii habeenimo Burco ka soo baxay. Markii la ii sheegay boqorkii la soo hadleen odayaashu ilaa soo dhaqaaq, ayaan soo dhaqaaqay. Dee markaa kolley waxaan mahay ninka ugu sodcaalka badnaa ilaa intaa suldaanka u soo maray ayaan ahaa. Suldaanka marka ugu horreysa waxaan leenahay, suldaan, soo dhawow.
Dhammaan salaadiinta oo ugu horeeya suldaanka guud, Suldaan Daa'uud iyo Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Boqor Cismaan oo Maxamuud saaxiibkay, dhammaan salaadiinta horta waa salaamayaa. Suldaankan aynu madashiisa fadhinay, Suldaan Siciid Awgeesh, oo isna ah suldaankii guud ee Cabdilla Sacad, waa salaamayaa. Beelweynta Cabdilla Sacad oo ay cuqaashii iyo kusimihii ugaaska Cumar fadhiyaana waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marti sharaftana waa salaamaya. Hal waxaan leeyahay Cabdilla Sacad, halna waxaan ka odhanayaa Suldaan Siciid, halla waa kelmaddeydii madasha weeye. Suldaan Siciid waxaan leeyahay, suldaan mood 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 kii dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa anfaca Allah kaa dhigo.
Caleemasaarkan bilan ee quruxda badan aynu ku caleema saarayno Suldaan Siciid, suldaanka guud ee beesha Cabdilla Sacad. Soo dhowow suldaan, bahda dhaqanka ku soo dhowow, bahda dhaqanka Subeere weliyo Somaliland bu ku soo dhowow baan ku leenahay. Halkanna waxaan ka yar iftiiminaya un hadalka soo gaagaabiyaa la yidhi. Suldaan Siciid waad nala soo shaqayso, dad suldaan baad hayd ba waynagii dacawaley markii laynaga erayaynu sigalnay, raggii soo wada shaqaynaya baynu hayn. Marka siifigaaguna hore waa wanaagsanaa, waad ku soo shaqaysay, waad u qalantaa. Cabdilla Sacadna ma qaldamine, suldaankii suldaanadaa keenteen baan leeyahay anugu. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan salaamayaa ugu horrayn Suldaan Siciid Awgeesh oo sandaradiisu runtii sandaradihii la arki jira ay tahay. Waxaan Siciid Sultaan kaaga markhaati kacayaa sandaladihii beryahan la caleema saaray oo dhan lama arag sandalad suldaanka guud ee Somaliland iyo ka Subeer Awal iyo waxa weeye boqorkii Geeska Afrikaba ay ka soo qayb galeen. Runtii beryaha may dhicinoo jaaniskaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Waxay tilmaamaysaa shakhsiyaddaa tahay, waxay tilmaamaysaa karaamada iyo sharafta bulshada ku dhex leedahay, waxay tilmaamaysaa beesha Cabdille Sacad suldaanka ay soo xuleen inuu suldaan dhammaystiran yahay.
Suldaan Siciid Cabdikariin Oomaar Awgeesh, waxaan xusuustaa 1980-aadkii Raadiyo Halgan markuu ka akhriyi jiray Qur-aanka. Awgeesh ayaa maalin dhaweytoon xafladii buu isaguna akhriyey, ka'annabaa waaba isagiiba. Marka waxaan leeyahay beesha Cabdilla Sacad waxaa keenteen suldaan qiimo leh, waa idinka guddoonna annaguna.
Beesha ballaadhan ee Cabdilla Sacad ee soo xushay tala iyo tashi iyo wareeg tala badan Suldaan Siciid Awgeesh, waxaan marka hore idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Siciid Awgeesh anigu aad baan u aqaanaa, dhallinyarnimadiisii iyo miisaankuu lahaa aad iyo aad baan u aqaanaa. Beesha Cabdilla Sacad, sidii horeba loo yidhi, waxaan leeyahay suldaanka markaad garateen inaad madasha dhaqanka keentaan, waad asiibteen. Wuu nasiib badan yahay oo salaadiintii guud baa gelbinaysa. Boqor Buurmadow Allaha barakeeye, wax badan waktiguma hayo, waan ka hadli lahaa. Boqor Buurmadow waa nin qiimo badan, geyga Soomaalida qiimo badan ku leh. Intaa ka bacdi laba kelmadood baan odhanayaa oo dardaar.
Waxaan halkan horta doonaya inaan soo iftiimino. Horta waa badan dhaqan, meesha dhaqanna waxay wanaagsan inaynu isla dhegaysano oo dheera kala faa'iidaysto intaa la ishambalyeynayo. Waxay leedahay.
Waxaana leedahay saldaladu balanjay leedahay, balanjo hal balanjo leedahay. Balanjada oo taqaanaano dee kolley rag iyo dumarka waa la wada leeyahay, waa la iska jaraa, xalaaleyn baa la yidhahdaa, waa la isxalaaleeyaa oo dadka waa laga jaraa, biniaadamkay ragga iyo dumarka waa leeyahay. Sandaladuna waxay leedahay balanjo. Balanjada ay leedahay waa laga jaraa. Ninka halka yimaada ee la soo jeedsado waxaa ka jira salaadiinta guud ee ku abtirsada abka, maxaan ku dhahdaa, ee sandaladda, Suldaan Daawud, Suldaan Xasan, boqorka, ragga baasha ku abtirsada jara horta loo xalaaleeya markaa horta.
Siciidow Geesh iminka dee muu noqone, in badan buu suldaan ahaa, waanu garanaynaa. Waa soo tababartay oo tababar u dhimanina ma jiro, oo wuxuu ku soo shaqeynayay in 7 sano ka badan. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka dhammaan salaadiinta kale iyo beesha Siciid noo keentay iyo boqorrada iyo suldaanka guud Suldaan Xasan, suldaanka guud Suldaan Daawud, boqorka Boqor Buurmadow, intaa ayaa salaanta dee kolay qaadaysa xagga madaxda ayuunbaa salaanta iyo.
Suldaan Siciid Sheekh Cabdikariim, Suldaan Geesh, waxa weeye isaga waanu idinka guddoonnay haddaad tihiin beesha keentay Cabdalla Sacad. Annagu martidii baanu ahayn loo yeedhay ee guddoomaysaan oo ku hadlaya afka beesha, waanu guddoonnay, waana nin qiimo badan oo uuna deeqay, mar hore uuna deeqay. Bismillaah.
Halkan aynu fadhino caleemasaarkiisa Suldaan Siciid iyo dhammaanba haweenka, cid walba maqaanka uu xagga ku fadhiya. Asalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaah maanta xagga isugu keenkeenay. Munaasabaddan maanta lagu caleemasaarayo Suldaan Siciid waxayna tusaysaa waa munaasabad taariikhiya. Waxa isugu yimid beeshii uu ka soo jeeday cuqaashoodii oo dhan, haldoorkii madax dhaqameedka Somaliland, hadday tahay Suldaan Daawud, Suldaan Boqor Cismaan iyo salaadiinta kale ee sharafta leh ee xagga isugu yimid.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno caleemasaarka Suldaan Siciid Sheekh Cabdikariim Omar Geesh. Suldaan, hambalyo, hambalyo. Waan ku soo dhowaynaynaa anigoo ku hadlaya afka beelweynta Garxajis. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow, isla markaana ku hadlaya afka beelaha bariga Somaliland, gobollada bariga Sanaag, Togdheer, Saraar ilaa Sool, dhammaan waxaan ku leenahay hambalyo.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay Boqor Cismaan Buurmadow. Isaguna waxa uu sheegay islamarkaana uu ayiday saldanadda Siciid Awgeesh, isagoo soo dhoweeyey.
Madashan boqoran ee bilan waxaynu u salaamaynaa suldaanka cusub aynu ku caanashubayno maanta, Suldaan Siciid Sheekh Cabdikariim Oomaar Awgeesh. Isaga ayaa maanta salaanta iyo ammaantaba inoo leh. Waxaa kaloo aan aad iyo aad u salaamayaa suldaanka guud, Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Diiriye. Waxaan ku xejinayaa suldaanka guud, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Diiriye ayaan isagana aad u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan salaadiinta iyo boqorrada iyo ningarbeedka iyo cuqaasha iyo shiif caaqilada. Dhaqanka waxaan si gaara ugu salaamayaa shiifka ugu mudan. Mar haddii la yaado, haddii aan laba leeyahay jaambiir la soo qaado, jaambiirkaahi iyo haddii.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi.
Oo si weyn u soo dhoweeyey suldaanka guud ee beelaha Cabdille Sacad, Suldaan Siciid Awgeesh. Suldaanka oo arrimo fara badan ka hadlaya caanashubka suldaanka ayaa waxa uu yidhi:
الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, salaadiinta, boqorrada, cuqaasha, ugaasyada Jamhuuriyadda Somaliland oo min bari ilaa min galbeed fadhiya, kana yimid gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ee maanta uu odayga u yahay Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, suldaankii guud, iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud, boqorkii nabadda iyo difaaca ee Geeska Afrika, salaadiinta sharafta badan ee beelweynta Subeer Awal, 11-ka caaqil iyo jiif caaqilkooda beelweynta Cabdale Sacad.
Gabagabadiina halkaas waxaa ka hadlay suldaanka guud ee la caleemo saaray, Suldaan Siciid Awgeesh ee beesha Cabdille Sacad ee Sacad Muuse. Waxaanu bulshada ugu baaqay in loo soo duceeyey xilkaasi loo cimaamaday, isagoo Ilaahay ka baryay inuu xilka u fududeeyo. Waxaanu sheegay inuu beesha cadaalad iyo dadka reer Somalilandba ugu shaqayn doono. Waxaanu yidhi:
Baad mahadsantihiin. Halkan marka hore waxaynu uga ducaynaynaa salaadiinteennii fac waaweynay ee xanuunsanaysa, ee uu ugu horeeyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani, inuu Ilaahay caafimaad inoo siiyo. Ilaahay waxaa nooga baryayaa roob khayr qabaa oo qabyaaladda inaga aasaa oo qabyaaladda inaga maydhaa. Ilaahay waxaa nooga baryayaa roob khayr qaba oo siyaasadda xun inaga baabi'iya. Ilaahay waxaa nooga ducaynayaa in madax dhaqameedkeennu ay noqdaan kuwii ismaqla ee kala dambeeya. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo Boqor Axmed Iimaan halkan ayay isku iyo Suldaan Axmed Nuur Samaalo xanuunsanayana Ilaahay inoo caafiyo. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo Boqor Axmed Iimaanna suldaan.